Xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Antonio Guterres ayaa shalay oo Arbaco ahayd waxa uu si rasmi ah u magacaabay ergey cusub oo Soomaaliya wakiil uga noqonaya Qaramada Midoobay. Master Guterres ayaa Nicholas Haysom oo ka soo jeeda waddanka Koonfur Afrika u magacaabay wakiilka gaarka ah ee arrimaha Soomaaliya iyo madaxa xafiiska nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya. Danjire Nicholas Haysom ayaa beddelaya Michael Keating oo xafiiska hayay tan iyo 22-kii Nofembar sanadkii 2015-kii, kaas oo bedelay ergeygii isaga ka horreeyey ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Nicholas Kay. Ergeygan cusub ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u joogi doona Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu xilka la wareego horaanta bisha Oktoobar ee sanadkan 2018. Nicholas Haysom ayaa ahaa wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiyey wadamada Suudaanta Waqooyi iyo tan Koonfureed wixii ka horreeyey sanadkii 2016-kii, wuxuuna sidoo kale kaaliye howlgalka Qaramada Midoobay uu kasoo noqday waddanka Afghanistan. Nicholas Haysom ayaa ah qareen ku xeel dheer xalinta khilaafaadka, isagoo aqoon u leh ka shaqaynta arrimaha doorashooyinka, habeynta dastuurka iyo weliba maamul wanaagga.